Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska 2, maanta waa Maryan iyo gabadheydii Nihaal. Nihaal, hay, dadka maxaa dhehe?
Yeah.
Dadka maxaa dhehe?
Mansalama.
Si fiican u hadal, maxaa dhahday?
Mansalama.
Waa salaame. Oh, Nihaal way idin salaantay, maasha Allah. Maybe salaanta way kaa qaadeen. Asxaabta waxay dheheen Nihaal waan jecel lahay, ma fahanti Nihaal? Asxaabta waxay dheheen Nihaal waa jecel lahay, ma fahanti? Waxay dhaheen haddana Nihaal iliga kale markii laga ridaa waa inaa noo soo duubtaa. Kaas marsoo lagaama ridin, iska daa. Okay, saa u fadhiiso. Iliga kale markii lagaa ridaa waxay dhaheen noo soo duub. Hay, ma u duubnaa? Okay, Nihaal iliga kaleetaa liqliqanaya, laakiin waxay tirahdaa la iigama ridaa, xaafadda way diiday.
Dhakhtarka jecel.
Intee rabtaa in lagaaga rido?
Dhakhtarka.
Haa, dhakhtarka way diiday. Waxay tirahdaa meel la iiga ridaayo. Awal may fahansaneen, ma ogtahay? Way ku faanfaanaysay oo waxay u maleynaysay wax iska easy ah. Hooyo, ma iga ridiin, ma iga soo bixisiin goys kan, laakiin hadda maba.
Mid kale iga soo baxay amade dhakhtarkana waxaan iga bixinayo.
Dhakhtarka kaa bixinayo?
Ha.
Okay, gabadheed waxay tiri midkan kale hadda iga liqliqanayo, waxay tiri dhakhtarka iga bixinayo, xaafadda laigama bixinayo. Qasab waa in dhakhtarka la geeyo because iliga liqliqanayo way diiday. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ee ku xiran channelkeena, aad iyo aad idiin salaameynaa. Maanta waa aniga gabadheeda Nihaal Qurux oo idiin soo fariisanay. Maasha Allah, waxaa rabnaa inaan idiin sheegno, idinka sheekeyno Nihaal iyo hooyadeed subaxii waxay qabtaan. Sax, Nihaal?
Yeah.
Morning routine day.
I like it.
You like it? Yeah, maasha Allah, I like it. Maasha Allah, morning routinekeeda inaan ka sheekeyno, aan subaxii aan ka sheekeyno waxaan qabano aniga iyo ciyaalkeyga. Waa Marin iyo ciyaalkeeda. Subaxii maxay qabtaan subaxii? Sidii loo wada ogyahay, horta annaga ciyaalkeena aaday u yaryar yihiin, oo waxaa noogu weyn qoftaa Nihaal. Nihaal yarisiyaa u weyn. Nihaalna waxaa waaye subaxii markii aan soo kacno, markii ay 4ta sano gashay oo islaha aad geysid waxbarashada aad geysiin, waxaa bilowday soomaa, xanuunkiyaa bilowday, meel loo baxay ma jirto guriga dhexdiisa. Marka waxaan ka furanay xadaanad, waa inaad guriga dhexdiisa aa waxbarasho ka dhigatiin. Waxaan soo kacnaa morningkii. Alxamdulilah, Ilaah caafimaad wuuna siiyey. Inta aanan haysanin oo caafimaadka haysaninna, Ilaah subxaana watacaala waxaan dhehnaa Ilaah caafimaad ha siiya. Hay Nihaal, aamiin dhe.
Amiin.
Okay, marka waxaa sameynaa subaxii markaan soo kacno, salaadeena tukano, Ilaahay wuxuu noo qoro oo qur-aankeena akhrisano. Kadib dee haddaa jeceshiin, I know Soomaaliya ti waa jeceshiin inaan idiin soo duubno kamira aan iska dawadno subaxii markaan soo kacno, aan duubno, yacni waxyaabaha aan sameynayna dhan aan idiin soo duubno. Waa u duubeyna maa Nihaal, adoo qur-aanka guriga ku baranaayo, adoo TV-ga la akrinaayo, muxuu ahaaye, adoo markaa soo kacda cadeysanaysid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaan soo kacno oo aan dee sariiraha kasoo kacno, oon dharka iska laalaabno, oon bustihii iska laalaabno, oo muxuu ahaaye aan dharka iska siibtid, oo dharka guriga lagu boodboodi lahaa aa xiratid. Kadib waxaan sameeyaa oo quraacda aan iska sameeya. Kadib ciyaalka waxaa loo sameeyaa TV-ga, waxaa loo geeyaa suuradaha yaryar si yacni ay u xifdiyaan, ilaan waxan wey waxay fiirsanayaan inta badan. Dee ilmaha adduunkan joogaan waxay fiirsadaan taleefon. Taleefonka marka waxaa looga sameeyaa bedelan ay fiirsan lahaayeen kartoon iyo muxuu ahaaye waxyaabaha qaarkood ay fiirsan lahaayeen, waxaa u sameeyaa ani waxaa u geeyaa waxyaabaha qur-aanka u geeyaa. Waxyaabahaas kale inta badan way fiirsan, inta badan laa waxaa isku dayaa inaan ka yareeyo, oo waxaan isku dayaa waxan ay fiirsanayaan way xifdinayaan, soo maha? Oo waxay u xifdinayaan hoy caadi u fariiso. Okay, minta are you okay, Nihaal? Nihaal adduunka camera ugu jecesha. I love you camera, sax? Inta badan maadaama intay fiirsanayaan waxaan marka inta badan waxaan sameeyaa TV-gaas oga daaraa. TV-ga markaan oga daaro waxaan sameeyaa waa isla akhrinaynaa ayaan dhahnaa. Alxamdi oo kale waa isla akhrinaa. Alfaxmaalahoo kale hataa waa u geeyaa ilmaha. Haddii aa ugu qortid YouTube-ka wuu soo baxaa, wuu kusoo baxaa ayadoo lagu celcelinaayo alxamdi oo ku celcelinayo, ay ku celcelinayaan ciyaalka, wuu kusoo baxaa. Ciyaalka marka waxay sameynayaan, way daawanayaan siday ciyaalka u akrinayaan. Wallahi way xifdinayaan, waa maskaxdooda waa warqad cad, wixii lagu qoro way muxuu ahaaye way qabanaysaa, ilmihii way qabanayaan, yar iyo weynkood. Marka waxay noqonaysaa in ay ilmihii ku tababartaan in ay yacni qur-aankii bartaan ayagoo gurigoodii jooga, oonan la dilin, muxuu ahaaye aan lagu qaylinin, inay tartiibtooda u bartaan, because waa waxay fiirsanayeen. Sida hadda Johnny Johnny oo kale kulligoodaa wada fahansan. Intee ka barteen? Maadaa cashar ugu dhiga? May.
Ma macalinkaa usoo dhiga? May, laakiin waxaa laga barta teleefonkaas. Marka anigana waxaa u sameeyaa teleefonkii aan muxuu ahaaye aan waxaan oogayaa teleefon hadday daawanayeen iyo hadday TV-ga daawanayeenba, waxaa oogayaa qur-aankii. Kadib qur-aankii waa isla micnaha waa isla akrinaa, soo fariistaan dhahaa, anaa idinla akrinaayo, waan la akriyaa, waan kusoo celcelinaa, muxuu ahaay si fiican aan ugu soo celcelinaa. Maalinka waxaa laga yaabaa ugu yaraan shan jeer inaan alxamdu bisle akrino guriga sama Nihaal ya alxamdu bisle aan akrino aniga, Nihaal iyo Nawaal. Markaan kusoo celcelino oo aan barano oo kadib aan quraacano, kadib dee ciyaartoodii la iska galaa. Waxaana muhiim ah inta badan ilmaha hooyo iyo aabbo labadooda qofkii jaanis leh inuu jaanis inta badan uu siiyo guriga, qofkii jooga inta badan inuu jaanis siiyo. Waxaa waaye ubadka la dhalayo waxaa waaye geed aa beeranaysid. Geedka aa beeranaysidna waxaa loo beertaa inaa harsatid, soo maaha? Markaa muxuu ahaaye weynaatid inaa harsatidaa loo beertaa. Looma dhalo heblaa dhashay dhal, looma dhalo muxuu ahaaye waa la iska dhalaa, looma dhalo. Ilaahay baa bixiy waxaan, waa wuxuu Ilaahay bixiyay, laakiin waxaa loogu talagalay in aad bartid. Muxuu ahaaye dugsigii inta dugsiga ay jiraan waa in yar, laakiin inta badan intay guriga joogaan waxay ka bartaan, guriga ay joogaan waxay ka bartaan ee bulshadana la tagaan, because of guriga ay joogaan haddii aanan waxaas dhan aynan laga akrinaynin, haddii qiimaha qur-aanka uu leeyahay aysan ogeyn, haddii muxuu ahaaye qiimaha muslimnimada ay leedahay aysan ogeyn, dee cid ku shubi karta cid bari kartaa ma jirto. Waa qasab cunug inuu gurigiisii, hooyadiis iyo aabihiis dhexdeeda uu ka barto, taasaa ooga muhiimsan. Kadib insha Allah dee mar dhow hadduu Ilaah yidhaahdo, markii sanadkan hadduu Ilaah sanadkan dhexdiisa adi bisha sana shanta sano markay si fiican islaantan ugu buuxsanto, hadduu Ilaah yidhaahdo, dee waa la geenayaa waxbarashaa la geenayaa. Waxbarasho dee markay gasho Nihaal, waxaa la rabaa Nihaal si fiican waxaa rabaa insha Allah hadduu Ilaahay ii qadaro markaan geenaayo ayadoo inta hoose dhan ka dhisan inaan geeyo, oonan u baahnayn wax badan aanan u baahnayn. Buugaagaa loo soo qaadaa ilmaha, buugaagtaasoo kaleeta waxaa la dhahay maanta waa kula waa isla qoraynaa, ABC aan isla qoraynaa, alfaxmaalaan isla qoraynaa, muxuu ahaaye wax walba waan isla qoraynaa. Ilmihii annaga waaweyn, wallaahi ilmaha naga activesan. Annaga beri hore waxaas may jiri jirin, laakiin ilmaha adduunkan joogo way naga activesan yihiin, maasha Allah, wax walbana way kaa fahansan yihiin. Wax aadan garanaynin waxaa arkaysaa cunugii oo garanaya, adiga ma taqaanid, laakiin cunugaagii wuu yaqaanaa, wuu ku dhashtay. Waxaa isleedahay waxaan wuxuu ku dhashtay miya? Maya, teleefonkaasaa laga bartay. Waxaadan garanaynin adoo suuqa mariso arka, hooyo waxaas waan arkay, xagee ka aragtay? Teleefonkan ka daawaday, muxuu YouTube-kan ka arkay ku leedahay. Because of dadka annaga Soomaaliya is daawano, laakiin ilmahan caddaankay daawadaan oo naga horumarsan. Marka waxaa la rabaa stepka ay waddada ahaan mar ahaantaas qaadaan inaad la qaadid. Marka annaga subaxii saasa sameynaa. Inta badan ilmaha waxaa fiican inaa annaga dee saa aan micnaha aan waqti u siinoo kale, inaa cunugaaga waqti u siisid. Ubaxa hadda aad beeranaysid sidoo kaleeto inaad si qurux badan u beeratid cunugii, markaa jaceyl fara badan tustid, aad tustid inaa muxuu ahaaye qiimaha ay leedahay diintiisa aad bartid, maasha Allah tabaaraka Allah. Asagana wuu kusoo barbaarayaa, intaas wuu baranayaa, waxay u noqonaysaa muxuu ahaaye waxay u noqonaysaa cashiray u noqonaysaa. Marka maasha Allah, Nihaal, haye, maxaa leedahay? Ii sheega dadka asxaabta, maxaa leedahay?
Asxaabta maxaa leedahay?
Maxaa leedahay?
Waan jeclahay.
Yaa kor u qaad codkaaga.
Waan ku jeclahay.
Yaa jeceshaa?
Asxaabta.
Asxaabta waa jeceshaa. Okay, maasha Allah. Nihaal, su-aalaan ku weydiinaa. Soo fiirani, fiiri, yaa ku abuuray adig?
Ilaah.
Ya?
Ilaah.
Allah ku abuuray, maasha Allah. Okay, maama yaa abuuray?
Ilaah.
Allaha abuuray. Baaba yaa abuuray?
Allah.
Allaha abuuray, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa maqlaysiin Nihaal Yariisa, waa maqlaysiin. Interview dheerna insha Allah waa kasoo qaadi doonaa oo yacni si yacni ay u bartaan. Ilaahina owlaad hanoo xifdiyo, intaan haysanina owlaad barakeysan oo baariyaala Ilaahi subxaana watacaala ha ku irsaaqo, inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyo oon ka mid nahay, kuwo badanoo baariyaalna Ilaahay ha siiyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedinta aniga boqoradda guriga, boqoraddii xaafadda, Nihaal Yariisey. Nihaal, I love you. Amaan ma tiido hoy?
Haa.
Inaa ku amaan waa jeceshahay. Camera ina video duubtidna?
Waan jeceshahay.
Ya?
Waan jecelahay.
Waa jeceshahay. Okay, maasha Allah. Marka waa kaas asxaabta qaaliga ee hadduu Ilaah yidhaahdo intaan videogan video lamid ee ku kulmi doono, aniga kuwiinteeda caashaqa waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo Nihaal maxaa uga tegaynaa sidaas iyo Iyo nabadgelya dheh.
Saas. Nabadgelyo.
Mac salaama, bye bye dhawa.
Salaama.
Bye.
Like and share.
Like iyo share iyo sug sug sug, Nihaala warkaan dambe. Like iyo share. Hay hay, maxaa tiri? Maxaa tiri?
Maxaan diray?
Like
Like and share.
Haye, like and share iyo comment.
And comment.
Commenting ma akhrin kartaa adi? Af Soomaali ma akhrin kartaa? Like and share and comment yaalla waa maqlaysa.